Maxaa bartaa Fred? Technology cilmi, ما شاء الله. ماما هي
Ibraahim Cumar Mahadalle, gudoomiye ku-xigeenka hore maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho kulan qadasharaf ah waxa uu kula qaatay maamulka iyo ardayda iskuulka Albasiir oo ah iskuul ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Badi dadkan waa kuwa la aragga, haddana waxay ku faraxsan yihiin habka uu isugu keenay gudoomiyaha, islamarkaana ugu xog wareysanayo xaaladahooda iyo duruufaha ay wax ku bartaan.
ما شاء الله.
Dhankooda waxay Xuseen inay u baahan yihiin garab istaaga iyo in markaasi laga caawiyo dhanka waxbarashada, maadaama aan nahay bay yidhaahdeen dad dadka kale ka gedisan. Gudoomiye ku-xigeenka hore maamulka iyo maaliyadda dhankiisa inta uusan qaban xil dowladeed waxa uu ka shaqayn jiray arrimaha samafalka. Tan iyo markii uu noqday mas-uul xil soo qabtayna ilaa iyo iminka uusan xil haynin ayuu haddana u taagan yahay sidii uu caawin lahaa dadka dhibanayaasha ah.
تفضل. هاي حطورة معاه معاه ليه ما شاء الله. مو بدل لنا واقف سوا ما شاء الله.
Qadada kadib waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulka Albasiir, islamarkaana ay kaga mahadceliyeen gudoomiye ku-xigeenka sida wanaagsan uu markaasi ula qaatay waqtiga una xog wareystay.
Markaasoo gaari kasoo degay, weliba waa la ilaalinaya, ilaal aada u weynaa la ilaalinayay. Jananaa u fadhiyey, wasiiraa u fadhiyey, xildhibaanaa u fadhiyey. Maalintaas basma ma aana marin shakhsiyadeyda guddoomiye aan dhahay. Waan xasuustaa intuu saas u istaagay, wuu isoo fiiriyo, yiri: "Maxaa dhacay?" "Cunugan yaraa iga xanuunsanaan," dhahay. Way istaagay, soo baxuu dhahay. Qofka ugu horeeyay uu qaabilo isagoo xildhibaan u fadhiyo, Janan u fadhiyo, wasiir u fadhiyo, anoo ah caloosheyda haduu fiyowdaa, fiyoowadaasna qof kale ma lahan, Ilaaha mahaddaas kale. Laakiin waxaan dhihi lahay guddoomiye Ibraahina iskale mahaddaas, oo mar kastaba dadka masaakiinta ah asigoon aqoonin hooyadiisa dhalin, aabihiisa dhalin, keliya ee dadnimadu ee tahay wax Ilaahay u dhaliyo qofka, ma aha qofku wax oo asi iska yeelyeeli karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, wallahi shakhsiyadaada mar hadda kula hadlooyaaba, dadnimada iyo jiirka naxariista waxaa waa raxmad Ilaahay qofka geliyo.
Runtii waa nin inta aan ka baranay aada ugu dadaalo dadka maaragtay tabarta yar. Intuu gobolka joogo aada ugu dadaalaya, haddana ilaa weli asagoo weli joogin ku dadaalaya howlahaas inuu qabto. Alle waxaan maaragtay u weydiinaynaa dembigiisa inuu Alla dhaafo, muraadkiisa adduun mid aakhirna Allaha uu sahlo.
Maadaama hadda aniga Ibraahim maanta iskuulkeen kow tahay, araggan aan is aragno, waxaan u rajaynaynaa kheyr iyo Ilaahay inuu kheyr siiyo. Sidaas ayaan u rajaynaynaa. Wixii dembina Allah naga cafiyo.
Anagoo ah bahda iskuulka Albasiir iyo walaalkeen qaaliga nagu ah, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii maaliyadda, mudane Ibraahim Dheere, oo ahaa nin aada u culus oo mar walba maaragtay intuu xafiiska joogay u shaqaynayay, samafalna ahaa oo mar walba caawinaya dadka naafada ah, walaal la ahaa, hadeertaana jecel oo gogol noo dhigay, yidhi: "Sidii baa nii ahay, haddaan xil haayo haddii kaleba mar walbo waa niila joogaa." Waan ka rajaynaynana wax badan inuu qaban doono oo naafada oo taariikhda maaragta buugga la qori doono dadka geli doono oo ku jiro.
Leenahay marka Ibraahim waa nin saaxiibkayna, maaragtay ii sheeg runtii haddaanan maaragtay ii sheeg macrifo hore isu lahayna, maaragtay maantay casuumaddan isuguma nimaadeen. Waxaana leenahay Ibraahim guuleyso insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle oo dhankiisa halkaas kula hadlay dadkii kala duwanaa ee baahiyaha gaarka qabay waxa uu ku dhiirigeliyey kulana dardaarmay marnaba inaysan ka niyad jabin, ogaadaanna in ay yihiin dad wax qabsan kara, asaagoodna la tartami kara.
Haddii aad tihiin qof araggala, macnaheedu ma aha inaadan waxba qabsan karina, macnaheedu ma aha inaadan waxbaro karina, macnaheeduna ma aha inaadan abuuri karin nolol. Walaalayaal, adduunyada aan joogno waxaa soo maray oo haddaba jooga dad naafa ka ah aragga, haddana maareeyey noloshooda, waxbartay, waxna qabsaday, adduunyadana caanka ah.
Inkastoo ay jiraan mar walba qofka naafada ka ah aragga inay ku xiran yihiin runtii duruufo aad u weyn, haddana waxaa loo baahan yahay inaadan niyad jabina oo aadan isdhihina aragga haddii aad la'dahay waxaa joogtaa adduunyada dhammaadkeeda, waxaa joogtaa adduunyada bilowgeeda. Hadba waxay ku xiran tahay sida aad u dadaasho waxna aad u barato. Waxaa jira dad caan ah oo runtii adduunyada caanka ah. Nin la yidhaahdo Jackie Robinson baa jira oo Maraykan ah, wuxuu yahay professional base player. Waxaa kaloo jirta gabar la yidhaahdo Helen oo ayadana macnaha qoraa ah. Librariyada uga caansan adduunyada waxaa lagu akhristaa bugaagta ay qorto Helen. Waxaan jeclahay inaan inkula dardaarmo inaadan niyo jebina, inaad wax barataan, inaad qayb aad ka qaadataan wax walboo socda iyo horumarka dalka. Haddii ay noqon lahayd inaad noqotaan macallimiin, haddii ay noqon lahayd inaad noqotaan dad business ah, wax walboo socda waxaad ka noqon kartaan qayb. Runtii dadka jooga meesha uguma cusba, waa dad aan nahay shaqo wadaag, saaxiibo aan nahay, Ismaaciil iyo Yuusuf iyo Cabdiqaadir, oo runtii maantana inaan isu nimaano runtii aad baan farxaddii gelinaysaa.
Geeska kale waxa uu xusay isagoo sii hadlaya gudoomiye ku-xigeenka hore maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir inuu wado qorshooyin badan kuna aadan sidii u caawin lahaa dadka dhibaataysan haddana baahiyaha gaarka qaba, una ogaan lahaa buu yiri xaaladahooda nololeed iyo goobihi ay wax ku baran lahaayeen.
Hadduu Rabbi yidhaahdo, waxaan qorsheynayaa inaan qayb ah ka noqdo dadka caawiya iskuullada lagu xanaaneeyo dadka naafada ah, aragga iyo dhagahaba ka ah. Garabkiinaan taagannahay, khaasatan aniga waxaan rabaa inaan si dhow aan iskaga warheyno, u wada shaqeyno, is ogaano xaaladdiinna. Marka aad bay farxaddii gelinaysaa maanta la kulankiinaan. Mar kalena waa kulmeynaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.